Waxaynu ka warqabnaa maanta xujaajtii sanadkan dhoofi lahayd in baasaboorradeeda xukuumaddaa Soomaaliya ay u qaadayso oo usoo fiisaynayso oo iyadoo ay handalgaranayso, qaybinaysa macatirada xujaajta qaybin doonto halkaa laga keeni doono. Waxaynu ka warhaynaa oo anugu maan aragee oo xaqiijinaya in xafiis baasaboorrada lagu sameeyaa oo laga soo magacaabay Xamar uu Hargeysa ka furay oo aynu ka warqabno, xukuumadduna ka warqabto, lagu ilaalinayo sidaasuu ku shaqaynayo. Waxyaalahaasoo dhamma ma muuqato tallaabooyinkii laga qaaday ee xukuumad ahaan aynu kaga hortegaynay, kaga gaashaamanaynay. Meel lagu hadal hayo iyo dhaqdhaqaaq ka socda haba yaraatee anigu ma ogi oo ma maqan. Hadday tahawada tay, hadday taa xujaajta tay, hadday ta baasaboorkii Hargeysa ka jooga tahay, hadday taa Brussels tahay, tallaabooyin garab socda oo aynu inagu leenahay oo waxaa aynu kaga hawlgelayno, wax kala garab dhigayno, ilaa imaka anigu kama warqabin, kama warhayo. Hadduu dee goluhu og yahay waa laygu kordhin arrinkaa. Halkaa waxaa ka muuqata arrintii, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii arrimaha dibaddu inay qool inagu soo ururayo oo maalinba inagu sii geejasmayso. Run ahaantii inaynu ku jiraabaa ayaa u ag tahay. Taa soo socota ayaa haddana arrimihii gudaha waxaynu ka warhaynaa arrinta Tukaraq oo ay ahayd xukuumaddu de inay hogaamiso, iyadaa ka mas-uula nabadgelyada dalka, iyadaa ka mas-uula sugidda xuduudyada, iyadaa ka mas-uula ilaalinta dalka, ummadda inteeda kale inay ku daba joogsato oo ku ilaaliso mucaarad iyo muxaafidba. Horaa loogu muujiyey oo cid walba waa u muujisay. Waxaase muuqataa hogaamintii halkaa xukuumaddu ay ka hogaamin lahayd arrinkaa. Haddana waxaynu maqlaynaa waxyaalo kale oo ka soo horjeeda oo inay ku lug leeday iyadu iyo inaanay ku lug lahayn aanay caddaynayno, dalkana ku ah wejigabax ku ahoo nabad la dawarsanaya baad haddana arkaysaa oo lagu soo diiday oo la sheegayo in lagu soo diiday.
Maanta hoggaankii wadahadalku wuu wareegay, taa ogaada. Wadahadalkii wuxuu u wareegay koonfur buu wareegay, iyagaa hoggaanka maanta haya. Shirka Brussels la fadhiyo qodob baa ku jira dowladdu ay ku adkaysanayso, Farmaajo ku adkaysanayo, international community isagay ku gorgortamayaan. Innaga hadalkeena badaaya oo specifically innaga inagu saabsan dowlad goboleedyada ka kaalay, waxay u qoran tahay sidaa Somaliland waxa la siinayo in isaga la soo mariyo, inuu isagu taa ka yeesho. Halkaasuu maanta gaadhaan ku yidhi ninkanu inagu hoggaanka u haynay ee innagayna baryaayey ee lugaheenna fadhiyey, maanta halkaasuu maraya in laynoo baryo innaga.
Waxaa kale oo xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ka hadlay saamaynta isbedelada ka socda Geeska Afrika ay ku yeelan karaan Somaliland.
Waxaynu haysanay innagu inaynu nahay dee dekedda keliya isku hadlayn karaan, duruufo jira awgeed ayaynu haysanay. Nidaamkan cusub ee yimi maanta wixii wuu ka leexday, meelo badan ayuu heshiisay waqti dhaadheer iyo masaalix ka samaystay. 50-ka sannadood, 100-ka sannadood ee soo socda ayuu ku xisaabtamay. Innaguna halkii baan isku fadhinaa, waxaanu leenahay Itoobiya waa saaxiibkayga koobaad. Dee u noqon mayno saaxiibka koobaad hadduu danihiisa meel kale ka helo oo garantii hadduu ka helo. Hadallada laga sheegayo 120 milyanna bad la'aan maayaan, nimanna geeloodu badda ka cabbi maayo, ama wax kale ku qabin meesha. Saamigaa Berbera ka heleenna innaga abaal inooguma hayaan, DP World bay ugu hayaan. DP World ayaa intayna naga tallaabsatay iyaga la xidhato 19-ka siisay. Waxa liyaala waxaynu dhaafsiisanay ma jirto oo political capital ah oo raasamaala oo taariikhda inoo gala ma inaan dhaafsiisan. DP World baa innaga inaga faa'iidaysatay oo Etoobiya la xidhatay. Itoobiyana maanta abaal inooguma hayso.